Dareem. Meel walba waxaa arki doontaa astaanta kalluunka, saas oo ma meel walba waxaa arkay astaanta kalluunka. Meel walba waxaa ku suran astaantii dhaqanka. Kan waa qayb ka mid ah Harare weynaa ee yaalan alaabta hidiyo dhaqanka. Soo socon. Xaggan waxaa yaalaan meelaha lagu fadhiisto darjiimada. Kow, lamo, waa jarjiimada lagu fadhiisto ee markaad soo gasho meesha ku arki doonta. Kani waa hoolka Harare. Finally hoolka ku jirnaa. Yah.
Naberiga dabadiisa.
Naberiga.
Naberiga dabadiisa waa.
Intaa dhul facaya.
Haa, waa dabadiisa bis. Waa cunugiisi wade.
Naberiga cunugiis waa.
Haa, weli waa kii yaraa.
Cajiib waa wallahi.
Kan ugu yaraa naberiga.
Naberiga ilaa intuu facaya?
Wuxuu la facaya adiga adduunka ma adiga qarkaa waa kaa weyn.
Ka meeq sano meesha yaala?
Kan hadda waa 10 sano.
10 sano.
Haa.
Cajiib waa wallahi.
10 sano. Kanna waa atooraha burcadbadeedda.
Kan.
Haa.
Kan waa atooraha.
Burcadbadeed.
Kan waa atooraha burcadbadeedka. Astaantiisa.
Astaantiisa wey.
Sax.
Maanta.
Sax.
Kanna waa gorgoortii oo argoosada.
Kan.
Haa, gorgoor wey.
Argoostada lagu soo qabtaa.
Aa lagu soo qabtaa. Gorgoor allaa.
Okay.
Mida kale tanna waxaa weeye waa ashuunka la isticmaalayo waayaha hore. Haa, awaan geedahana waxay ka mid yihiin.
Aa loo geliyey astaanta.
Astaanta biyahan carafkaas kanata qaadaysaa, waa darsanaysaa, waa cabaysaa, waa sii qaboojinaya. Baraf lama isticmaali jirin. Wax lama isticmaali jirin, biyahaas kana qaboojin jirin. Barafka kana ka fiicnaa.
Geedaha ku dhex jiraan.
Geedahan waa carfiska biyaha carfinaya. Waa daboolkii oo kale, waad qaadaysaa, waad darsanaysaa, waad cabaysaa.
Kan maxaa kan?
Kana waa madfac wey kan. Kana
Kaarihi.
Madaafiicdii hore.
Kana waxaa waye waa hidaha dhaqanka oo yani oo
Oo muxaarman la.
Ha, maxaartay.
Muxaarti, ah.
Kana waa ashuunka, waxa waaye horti caanaha dhiishi.
Kan.
Dhiishi caanaha lagu soo.
Waa la luxano.
Waa waxaa tiluu luxa caanaha.
Gambarka loo tabarta fadhiisanaysa.
Gambarta warka fadhiisanaysa waa kana.
Gambarka waa kan.
Asitey iyo seefteeda.
Kan waa dhiishi. Kan waa astaantii Soomaaliya. Soo jeedaan, xaggan waxaa ku suran Puntland. Marka kan waa dhiishi si lagu sheegay, safety gambarka. Waxaanoo dhan waxay ka mid yihiin waxyaalaha yaalo Harare ee hiddi dhaqanka. Meesha xigta marka.
Ku qabo naberiga.
Naberiga.
Waa dhiishi oo garoorta lagu luxay waa
Dhiishi garoorta lagu luxay waa tana.
Dhiishi labaad.
Haa, oo garoorta.
Tan fardaa soo maa farasta.
Haa, kan waa fardihii.
Fardihii waa.
Fardihii oo astaanta wey.
Oo jabtay.
Waa jaban tahay.
Okay. Intaan dhig.
Stiidka.
Tan.
Kan bisada Fircoon ay kamid tahay.
Faradka sayidka.
Kan bisada Fircoon wey.
Tan waxay ka mid tahay farasta sayidka sida saaran oo kale. Aarga walbo meel walba ku taalo way ku taalaa farastan. Xaggaana taalaa Harare. Hay, midda xigta aw.
Tan waxa waa bisada oo Fircoon.
Tan.
Bisada Fircoon loo wadaa.
Saddex Fircoon.
Waa waree.
Tan waa xeerada soorta lagu cunayo.
Tan.
Waa xeerada soorta lagu cunayo. Waa kaa oo Soomaaliya daa dhaqan. Soorta lagu cunayo.
Okay.
Feenisii horena waa kuwa. Feenisii waa kuwa. Feenisii hore.
Kuwan waxaa waaye feenusyadii hore la soo jiray. Hadda ma lama arko. Waagi hore ayaa jiraan waxaan.
Ah, waxaan waa
Haa, lama arko hadda.
Mooyihii waa kuwan.
Xusaan meesha.
Hore waa mooyihii iyo kashi.
Aad mooyey kal waa kana. Xagana yaalaan. Hay.
Waxaa ku dhiman tanaa ku dhiman.
Te.
Tan shaydaankan waxaa waaye waa tan Soomaali ku qaylaysa.
Tan.
Siyaad Barre ilaa hadda 91-dii qayle bilaabay.
Tan.
Haa, Siyaad Barre meel lagu sheega xataa male.
Wallah.
Soomaali ilaa hadda waa tooslaada.
See loo arkay? See loo arkay?
Islaantaasaa ku qaylaysa.
See loo arkay?
Waxaa loo arkay yani macnaha sida cilmi sayniska maarata oo soo cilmi saynis ma jiro. Dad ka sheekeeya jira marka waxaan oo kale.
Shaydaanka.
Shaydaamaha ayaa oo adeegsada xataa. Ayagaa og awoowaha iyo kale. Marka ninkan nin waa oo khatar ah, shaydaanka ugu weynaa.
Khatar waa wallah. Aw kalluunka. Kalluunka aw.
Labiska hidaha dhaqanka waa kana, labiska.
Kan.
Haa, labiska gabdhaha xirta wey.
Bixinaynaa. Tan waa labiska hidiyaha dhaqanka ee xirtaan gabdhaha waagi hore, hadda maan, waagi hore waa.
Tanna waa Fircoon.
Xagana.
Fircoon.
Xagana la suraa. Awe.
Fircoon xaaskiisa waa tan.
Tan waa.
Waa kaa.
Soo jeedin Fircoon xaaskiisa.
Waa kaa.
Laakiin meel badan ku sawirantaa tan. Ha, sida kafeteriyadoo kale, lacagtoo kale.
Waa kaa.
Ha, ee ku sawirantahay Fircoon xaaskiisa waa.
Waa Fircoon xaaskiisa la wadaa.
Bismillah, kan maxaa waay? Kan gerimya?
Taas waxaa waaye waa jeer.
Wallah.
Jeerka.
Oo webi ku jirto. Tan waxaa waaye jeerka webiyada ku jirto. Cajiib baa wallah. Xaggan ilig nood waxaa aadaynaa intiiba marka seefta kale oo seedka waa tana, seeftiisa labaad waa.
Yani galkeeda xataa waxaa weeye waa bir. Galkeeda waa bir.
Bismillah.
Waa bir.
Hadda dii la qabto oo la sameey, ma la sameyn karaa?
Hadda.
Xisaab ma la dhigi karaa xisaab?
Isaga la dhigi karaa.
Okay.
Koobi waa.
Saasaa la isku gelinaa.
Waa kaa. Soo ma jeed?
Ha, doonti qufulka waa sheegay.
Warankii.
Warankii.
Saasaa loo qaataa. Saana loo qaataa, waa kaa. Faynuustaasna waa ku socon jiray, waa kaa. Faynuustaana saasaa loogu socon jiray. Toosh ma jirin.
Ha, waagi hore.
Ma jirin. Taasaa maaragtay la isticmaali jiray oo gododaha lagu maro, qararka lagu maro. Ma fahamtay? Waa kaa dhagxaanta oo galleyda lagu shiidayna waa taa.
Iyo basbaaska.
Galleyda, basbaaska, cajiinka, kibiska. Waa taa.
Aw baash la dul saaray aw.
Waa bir bay leedahay, waa yaqaaniin. Tanna waxaa weeye, tan waa la wareejiyaa, saasaa loo wareejiyaa.
Wareejis waa saas loo Saan ku dul saaray.
Galleyda shiiday.
Lagu wareejinaya.
Okay.
Galleyda lagu shiiday.
Galeyda.
Iyo kuwan ayagoo yar.
Saasoo badda.
Kuwan ilaa meeqa sana meesha aa loo haya?
Wax lagu cuni jiray waatana xeerida iyo midida. Karsankeeda wax lagu cuni jiray. Waatan.
Tan waxaa waaye xeeryadii hore ee wax la cuni jiray.
Daarta darab waa qaadanaysaa, saasaa lagu cuni jiray. Daarta darabka saasaa loo qaataa. Daartana qaandadaa ku cunaysaa.
Qaandaa lagu cunaa.
Haa, waatana marba yada saytaa lagu cunaa. Daartan darab saasaad leedahay. Furr furr.
Astaanta degmada Abdicasiis lagu garan karo waatana minaaradda Haraarey taalaa Eyl. Ninkaa wareer Abdicasiis nasiiba isku leeyihiin.
Waa aniga reer Cabdicasiis ee xasuusteedaan wataa.
Haye.
Yaa haddii dhaqankayga degmada Cabdicasiis bayaan ku dhashtay, Xasan Cali Maxamed alla ku magac dheer Xasan Janaayo. Waa mindhaarada.
Way ku saaman reer Cabdicasiis.
Degmada Cabdilcasiis waxaan ugu bishaareynaa, ugu hadiyeynayaa hadiyada dhaqanka dhan u hayso waata mindhaaradda.
Xaggee degna Abdicasiis, xaggee ka degna?
Cabdicasiis waxaan ka degnaa xaafadda Heer Xamarka.
Ah, Shangani?
Maya, maya. Kasoka shangaa xagga naga jirta xaafadda Reer Xamarka. Haa, meesha waxaan degnaa musqulaha.
Okay, oo taalada ku taal.
Taalada ku taal, Sheekh Cabdicasiiska ku taal aan ba degnaa.
Ninkan wuxuu astaanta ku haystaa astaanta degmada Abdicasiis lagu garan karo waatana masaajidka agta tan soo ma minaaradda masaajidka.
Tan masaajidka maaha, waa midda kaleeto waaye.
Inta ka jirtaa?
Buurta saaran oo waxaa saaran isbartimada korkeeda.
Okay.
Haa.
Astaanta lagu garan karo degmada Abdicasiis waatana waxay taalaa Hareere Eyl, Puntland. Waa ware cajiiba. Meesha teeda kale waxaa yaalaan intaasoo waxyaalo badan oo kooban tan, laakiin waa yaaba marka ark astaanta waxaa sugaynaa oo degmada Hodan. Degmooyinka kale, degmooyinka kale.
Waan helayna, waan keena insha Allah.
Astaan walba degmooyin kale meesha waa la keenaa.
Astaan walbo meesha ma imaanaysaa dowlaadka noogu simo. Xataa waxaa noo dhiman hadda masaajidkii weyn ee Sheekh Cabdicasiis aa noo dhiman. Waxaa noo dhiman masaajidkii Sheekh Shamcuun. Waxaa kaloo noo dhiman masaajidkii Marbacadda. Waxyaal badanaa noo dhiman, ilaa iyo waxaan gaaraynaa Marbacada, meesha walba waan gaaraynaa. Sheekh Cabdicasiiska waan soo masawiraynaa hadduu Ilaahay nafta noogu simo. Aweyskii wixii dhan Buurfuul iyo Maka Xaaji Banaadir.
Yaa fariin u diray, yaa fariin u
Waxaan fariin u diraa reer Cabdicasiis, reer Xamarweyne. Waxaan fariin u diraa reer degmada Cabdilcasiis iyo reer Shingaani iyo reer Xamarweyne. Fariintaas waa ka anaan isoo dir, waa islaamatihiin dadkayga.
Eyl soo diray, Astaanta degmada Cabdicasiis Araariya taalaa, waa meesha lagu garan karo inay joogto Araariya.
Eyl baan iga soo diray. Araariye.
Waxaa arki doontaa astaanta lagu garan karo degmada Cabdicasiis waa tana. Intaas sana jirtaa, waxaa yaqaanaan dadka hadda ku sugan degmada Cabdicasiis ee Muqdisho. Meelo kale aan waxyaalo kale aan tusi doonaa oo dhaqan meesha yaalaan. Qabo marka. Nabad marka. Aw jinka waa tusay, laakiin waxaan tusi doonaa sawirada hore barsamaadka sida loo geli jiray. Kan wuxuu ka mid yahay sawirada hore ee barsamaadka sida loo geli jiray. Eelow yaalaa, saa ujeedaan museumka. Waa sawir xasuus badan Soomaaliya. Waxaa la qaaday intaasoo taariikhda ku qorno, laakiin saana loo istaagi jiray waagi hore dhaqanka. Marka dhaqan la soo xasuusto, sawirada saana loo istaagi jiray, saana loo qaadaa. Framekan uu ku jiraa, frameka xataa intaasoo sanoo jiraa.
Taariikh ma ku qorna, laakiin scan ku qoran, scan ku qoran. Waagi hore intaasoo sano, intaasoo kun oo sano, sawirada saana loo geli jiray gabdhaha. Sidaan waxay yaalaa Haraare, xasuus weynay leedahay. Waxyaala kale aan tusi doonaa sawirada kale. Sawirkan oo kale wuxuu ka mid yahay sawirka yaala Haraare oo sida hore waagi hore loo geli jiray. Hadda sina waa kana xasuus oo leeyahay, isina scan saaran, lama arki karo hadda. Waa ka taariikh ma ku qorno, waa ujeediin.